Meeshaan aan u nimid waxay ahayd arrin muddo dheer baan ka shaqaynaynay oo ahayd sidii degmadan loogu heli lahaa xal amni, mid horumarineed iyo mid deganaansho bulsho. Dhab ahaantii, sida aad ka war haysaba, gobolkan wuxuu ka kooban yahay ilaa toddoba degmo. Toddobadaa degmo dhammaantood waxay ku jiraan gacanta maamulka. Dhammaantood waxaa ka jira maamullo, waxaa ka jira deganaansho siyaasadeed iyo mid amni intaba. Muddooyinkii labada sane ee u dambeysay xoogaa waxaa jiray habac dhinaca amniga ah oo ka jira degmada Ceelwaaq, taa oo igu wacnayd kadib markii ciidamadii degaankan ku sugnaa ahaana ciidamadii ugu horreeyey ee gobolka soo galay, qaybna ka ahaa dib u xoreyntii dib loogu xoreynayey degaankan ama gobolkan ama guud ahaan deegaanadan Jubbada Hoose. Ciidankii isaga ahaa muddo dheer kadib dagaalo badan ay galeen, waxay intoodii badnayd lumiyeen xaquuqdii ay ka heli jireen ama dhinacan ciidankan Daraawiishta ee Jubbaland ama dhinaca dowladda dhexe ee ciidankan federaalka. Ciidankii marka uu ku noqday ciidan aan helin mushaaraadkiisii, liiskii ay ku qoraayeen iyo waxoo dhanna uu gacanta ka wada baxay. Arrintaasi waxay sababtay fawdo dhinaca ciidanka ah iyo burbur ku yimid ciidankii. Kadibna waxaa gacanta ka baxay oo hay'adihii caawinayay bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabihii horumarka kaleetana intaba waxay ka baxeen magaalada. Muddadaas dheer waxaynu islahayn bal sida ugu fiican amnigii dib loogu soo celin karo, magaaladiina si guud amnigeedii gacanta loogu dhigi lahaa, si maamulkiina uu shaqeeyo, hay'adihii khayriga ahaa ee dadka shacabka ahaa ee wax tarayeyna dib dambe aan u hanan lahayn oo magaalada aan dib ugu soo celin lahayn. Muddadaasi dariiqyadan u marnay waxaa ka mid ahaa inaan ciidamadii bal isku dayno inaan dib u abaabulno, la xiriirno dowladda dhexe in la helo ciidamo qaada amniga magaaladan, iyo dhinacan kaleeto ee Jubbaland sidii aan u abaabuli lahayn ciidan daraawiish oo magaalada jooga oo amnigeedaasna gacanta ku dhiga. Hadba dhinacii noo fudud labada dhinacba codsiyo badan oo u dirnaa jiray inaan u diyaarino xuquuqdooda haddii ay ku heli karaan magaca Daraawiishta Jubbaland iyo haddii ay ku heli karaan magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed labadaba. Laakiin aan isku dayno in xooggoodana aan midayno, aragtidoodana midaan ka dhigno oo ku wajahan in amniga degmada ay gacanta ku dhigaan.
Waa tahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo wakhtigii aad tagteen magaalada Ceelwaaq, wafdiga adiga aad ka mid ahayd uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaa jirtay xan badan oo bulshada Soomaaliyeed ay baraha bulshada isla dhex marayeen, taasi oo ku saabsanayd arrimaha xuduudda iyo dhismaha derbiga u dhexeeyo dalka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo iyo labada Ceelwaaq oo haatan aad ku sugan tihiin. Xantaas iyo tuhunka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan maxaad kaga qancinaysaan? Mowqifkiina ku aadan arrimahaase muxuu yahay haddaad bulshada u caddaysaan?
Anigu shaksiya waxaan ahay guddoomiyihii gobolka Gedo. Hawshaan hayo waa hawshii laga igmaday ee waajibaadkaygana ahaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa sidoo kaleeto, waa madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Jubbaland. Degaan ahaanna waxaanu ka soo jeednaa labadanaba degaankan ka soo jeednaa, inkastoo asaga waajibaadkiisu Jubbaland oo dhan ay tahay. Waxyaabaha fadhi kudirirka lala fadhiyo waa iska sheeka iska raqiisa oo inta badan mediaha iyo social mediaha la iska geliyo. Laakiin waxaan isleeyahay wax walbaba taariikhdaa qoraysa. Annagu waxaan isleenahay dee wax la isku xantay iyo propaganda iyo waxaas wax macnaha nooma samaynayaan. Hawshaan hayno waa hawl aan qaranka Soomaaliyeed u hayno, waa hawl bulshada iyadii aan u hayno, waa hawl cad oo aan kaga shaqaynayna amniga. Arrintan xuduudda waa arrin dowladda dhexe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen, waa lagu ballamay, saasa waagi horena loo joojiyey. Hawshaa waxaa gacanta ku haya wasaaradda arrimaha dibadda ee labada wadan. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan Kenya ay ku kulmeen Mandera, wadahadalkaasaa socda. Inta badan qolooyinka wax abuuraya ee waadhaweytan isku day inay wax bilaabaan waa dad contractiya ah oo contractiga qaatay wey, oo raba systemka inay inta corrupti gareeyaan hawsha ay bilaabaan, sababtoo iyagu dhaqaalay ka fiirinayaan. Arrinta ku saabsan xuduudda, arrinta mowqifka iyagana waa cad yahay, hadday noqon lahayd maamul goboleed iyo hadday noqon lahayd mid gobolba. Annagu labadan magaalooyinkan Soomaaliyeed ee ama ha noqoto Mandera iyo Buulaxaawo ama ha noqoto Ceel Waaq iyo Ceel Qaalow, marna ummadda Soomaaliyeed in derbi iyo silig lagu kala dhex xiro raalli kama nihin, sax maaha. Waa diidnay, horeyna waa u diidnay, haddana waa u diidaynaa. Arrintaasna Kenya waxaan uga digaynaa inay samayso iyadoo miis dushiisa aan lagu wada hadlin. Mowqifkana waa mowqifkaas cad weeye.
Guddoomiye, maxaa isbeddelho ku samayseen maamulkii hore uga jiray degmada Ceelwaaq? Ma kii hore aad u dayseen mise ku cusub baad u samayseen?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo lusay u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Annagu hadda ujeeddada ugu weyn een leenahay waxaa weeyaan in marka horeeta amniga magaaladan gacanta ku dhigno. Amniga markii gacanta lagu dhigo oo ciidamadii la xakameeyo oo nidaam shaqayn kara meesha laga helo, kadib Ayaa maamulka insha Allah hawshiisa la geli doonaa. Hadda wax maamul oo isbeddel lagu sameeye ma jiraan. Keliya xoogga iyagu waa in ciidamadii maleeshiyaadka ah ee meesha ku daadsanaa la aruuriyo, in xoogooda iyo maskaxdooda iyo aragtidooda inta meel ku midayno bulshada inay u adeegaan aan tusno, iyagana xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen aan u raadino insha Allah, ama dowladda dhexe aan uga raadino oo ciidan military ha ahaado ama ha ahaadaan maamul goboleedka Jubbaland.
Waa tahay guddoomiye, muddo intee la-eg baad doonaysaa inaad sii joogtaan magaalada Ceelwaaq? Xaggeedse ku wajahantihiin markaad Ceelwaaq ka dhammaataan?
Insha Allah waa Ceel Waaq waa deegaanka iyagii weeye, intaan doonaan joogaynaa. Waxaana ku xirannahay meeshaan aadayn hadba shaqadu meesha ay ka jirto. Ummadda unbaa loo shaqaynaya. Annagu hadda dad holiday iyo fasax ku jira ma nihin, shaqaan ku jirnaa. Shaqadaas markaan dhamaynana shaqada kaloo taallo baan aadi doonaa insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, bulshada Soomaaliyeed ee inta badan ituhuntay ee baraha bulshada afkaarta kala duwan isla dhex maraysay, maxaad ugu baaqi lahayd adoo fursaddan idaacadda Star FM ku siisay ka faa'iidaysanaya?
Brobagandada iyo waxaa kale dadka la fadhiyana waxaan leenahay dad xoogaalna ma aha, Ilaahay ka baqaan. Waxa weeye ummaddan Soomaaliyeed waxa ay wax ku noqon karto waa deganaanshaha iyo waxa wanaagsan, laakiin brobagandada especially dadka qurba joogta ay wadaan sax maaha. Waddankan waxa ummaddan uu ku deeqo waa deganaanshaha. Ummadda ha loo shaqeeyo si daacadna insha Allah ugu shaqaynayna. Aad umahadsantay.